Inta baraf lagu caddeeyo oo lagu sida la rabo laga yeesha, haddana xukun beena dusha laga saaro. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, ra'iisul wasaarahaasaa dalka ugu sarreeya. Maalin walba ma ahan inaan derbiyada ka oyno, ma ahan inaan cabanno. Dowladda Soomaaliya waxaa ka cabanaynaa, waxaan dowladda Soomaaliya ka cabanaynaa oo ka codsanaynaa inaan wiilasheeni ay cadaalad helaan.
Mar kale ayay warbaahinta Kulmiye ka soo muuqdeen ehelada noocabasho ka ah maamulka Puntland, kadib markii carruurtoodii maanta dil togashaha ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee Puntland. Carruurtan ayaa bilooyin ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland waxay ku xukunteen dil togashaah. Intaa kadib ayay qaateen racfaan, balse maxkamadda racfaanka ee Puntland ayaa mar kale dil togashaha ku riday. Eheladan ayaa sheegay in carruurtoodii uu ka maqan yahay mid aynan garanayn halka la geeyey, iyaga oona dalbaday in Muqdisho loo soo wareejiyo lana taago maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda haddii lagu helo waxa dembi ahi.
Dadkani galabta waxay u taagan yihiin qofku sida sharciga dembile kuma noqdo, malo asaaqirtay waa u malaynaa, waa necabahay, midna dembile kuma noqdo. Dadkani galabta ma rabaan inay taageeraan dad dembile, laakiin waxay u baahan yihiin, ay u taagan yihiin in lagu caddeeyo dembiyada dadku ay galeen. Haddii aan lagu caddaynna, waxa loo haysto ama la rabo in loo dilaaho inaysan wax sharciga waafaqsan ahayn, taasina ay keenayso wixii jahliga ahay oo dadku qabaa'ilkaas ugu lay jireen. Dadku daday leeyihiin, dembile dadkaanuma taageerayaan, laakiin qof aan dembi lahayn oo aan dembigiisa la caddayn, dembile iyo waxaa u dhexeeya dadka in lagu caddeeyo, dembile iyo eedaysane waxaa u dhexeeya in dembiga lagu caddeeyo. Hadday eedaysanayaal yihiin, waxay u baahan yihiin dembiga in inta lagu caddeeyo, anaa idhi aysan ahayn, in dad garsoorayaal loo yara loo diro, loo madax banneeyo, dadka la arki karo, lala hadli karo. Annaga waa la qirtay in la toorjargareeyana in wax sharciya maaha. Islaamkuna waxa la yidhaha ikraah ma qabo iyo dadka in la jujuubo. Waxaa la rabaa dadku dembiyada ay leeyihiin in la caddeeyo. Haddii aan la cadday karinna, xabsiyada laga sii daayo. Haddii aan taasu dhicinna, waxaa dhacee wixii xumaa oo dadku inay kala aarsadaan yaanay dhicin. Maamulaa meesha ka jira, maamulku waxa ha caddeeyo.
Waxaan codsanaynaa, halkan aan u taagannahay, walaalaheen ku xiran Puntland ay cadaalad helaan. Waxaa halkaasi ka jira uma aqoonsanin, umana baahnin inay wax cadaalad yihiin, uma naqaano. Sababtoo ah saddex shayba inay cadaalad tahay uma naqaano. Kow, waxyaabahan cadaaladda u naqaanin waxaa ka mid ah rag isku isira, isku dad ah, hal mar la soo wada qabtay, haddana maca daalig kulligood lagu wada xukumo dil toogasho ah. Suurtagal ma noqon karto dad ahal ah oo kulligood hal meel wada jooga in kulligood hal dembi intay wada galaan haddana dil toogashaa si arxandarro ah hal mar loogu wada xukumo. Waxaan kaloon qodobka labaad oon halkan kala yaabanaha waxaa ka mid ah wiilasheenna dembiga halka ay ka galeen iyo halka ay ku xiran yihiin laba qayb ayay kala yihiin. Nambarka saddexaad waxay kale tahay, waxaan kaloon ka dareensanaha halkaas inuu isirsooc uu ka jiro, sababtoo ah wiilasheenna siddeedda wiil ee ku xukuman Puntland waxay yihiin kulligood waa dhallinyar Xamar ka soo wada jeeda amba koonfurta ka soo wada jeeda. War Shabaabku ma waxay u qoran yihiin keliya dadka koonfurta ka soo jeeda? Waa su'aasha koowaad. Waxaan kaloo weydiinayaa dadka halkaas nala degan oo reer Puntland ah oo saddex qaybood aan u kala saari doono, hadday dhallinyaro yihiin ay hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday odayaal yihiin. War ma waxaad raalli ka tihiin dulmiga nagula samaynayo, hoostiinna nagula samaynaya? Miyaad raalli ka tihiin? Dulmi ma rabno, dulmina inama dulminayno, hana dulminana walaalayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaaladda meeshiinna aad joogtaan noogu hiilisaan.
Waxaan ka cabanayaa wiilasha masaakiinta oo lagu xiray Puntland, oo gaar ahaan qaybta Puntland. Cadaalad ay u baahan yihiin, waa in cadaalad ay helaan. Cadaalad darraan haysata. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo federaalka oo uu weeyahay Maxamed Xuseen Rooble inuu soo farageliyo cadaalad darrada ka haysata wiilal yaryar oo toogasho lagu qoray oo waxay galabsadeen aan la arkin. Cadaalad inaan helnaan rabnaa, cadaalad iyo caddeyn baan ka rabnaa. Waxaan rabnaa in wiilashaas ayagoona toogashadoodii balaayadooda ay ku qorinin ay ka soo dejiyaan caasimadda Xamar, federaalka ay ka soo dejiyaan maxkamadda darajada koowaad gobolka Banaadir, ay ka soo dejiyaan maxkamadda, ay ka soo waxyaan. Cadaaladaan rabnaa annaga, cadaalad ma haysano.
Waxaa naga maqan waa wiilal. Cadaalada u baahannahay. Madaxda dalka, qof walba oo waxgasho waxaa rabnaa inay ka hadlaan. Annaga dad dembiilayaala ma rabna inaan qaadanno. Waxaa u baahannahay waa cadaalad hadday islaamnimo jirto.
Eheladan oo hadalkooda sii wata ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu wax ka qabto cadaaladari ay sheegeen in ay tirsanayaan.
Anigoo ah Cabdulaahi Ciise Cali Weheliye, la dhashay Liibaan Ciise Cali ee xakumeen maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa in wiilashaas masaakiinta ka xamaalanaya magaalada Gaalkacyo ayna u tegin inay Shabaab noqdaan ama qori ay qaataan. Waxay u tageen waa ganacsi.
Maanta in dhallinyarada Soomaaliyeed ee Xamar ku nool in maanta laisku diro, la yidhaahdo war dib u noqda, waa laga habboon yahay. Maadaama Muqdisho aan ka soo jeedno, dadkana aad aan u jecel nahay, aan soo dhoweyno reer Gaalkacyo, waxaa ugu baaqayaa in maanta qabiil dib aysan ugu celin. Madaxda Soomaaliyana waxaa ka codsanaa in dib dambe aysan u dhicin waxyaabihii hore hadda ka hor dhici jiray. Waxaa kaloo sheegayaa kuwa matala oo murursadaah oo xildhibaanada meelaha jooga ah, waxaa uu dirayaa maanta ka bilaabata nama matalaan, mana na mateli doonaan. Waxay rabaan ha sheegaan, mana na mateli doonaan, insha Allah.
Waxaan halkan u taagannahay oo mar walba aan u cabanayna waxay tahay wiilasha naga maqan. Waxaan leeyahay wiilasheennii cadaalad ay u baahan yihiin. Puntland maamul waaye, waxna ma xukumi karta, wax inay dishaan xaq uma lahan. Waxaan leenahay madaxda dowladda ugu sarraysa inay wiilasheenna cadaaladooda ka hadlaan. Ma ahan maanta waa dadkay kitaabka u mareen ay u dhaarteen inay dhagaha naga furaystaan. Xaqdarra ma ahan inaa qof maalin walba waddo u istaagayo inuu qof dembiilaa saarsada, haba yaraatee ma jirto. Annaga hadday wiilasheenna dembi leeyihiin, waxaan ku qanacsannahay dowladda federaalka. Ma doonayno Puntland iyo xaqdarrada ay waddo dadka ay xasuuqayso. Wiilasheena lixay ahaayeen, hal wiilaa naga maqan. Dowladda Puntland waxaa ka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa, ra'iisul wasaarahaasaa dalka ugu sarreeya. Maalin walba ma ahan inaan derbiyada ka oyno, ma ahan inaan cabanno. Dowladda Soomaaliya waxaa ka cabanaynaa, waxaan dowladda Soomaaliya ka cabanaynaa oo ka codsanaynaa inaan wiilasheena ay cadaalad helaan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, haddii madaxweyne tahay, haddii ra'iisul wasaare tahay, haddii xildhibaan yahay, haddii guddoomiye gobol uu yahay, inay wax si degdega arrintan uga qabtaan.